Sahanka dugsiyada Qur'aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Cabdullaahi bnu Cabaas waa in adeerkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana turjumaankii Qur'aanka. Cabdullaahi bnu Cabaas maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi wiil reer Ansaareed ah, marka uu dhintay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, kaalay aynu u tagno saxaabada oo aynu jamcino oo aynu aruurino axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkii kuma waafaqin Ibnu Cabaas oo wuxuu ku yidhi, yaa inaga qaadanaya cilmi haddaynu barano oo aynu axaadiistii Nebiga jamcino ayadoo ay nool yihiin Cumar iyo Abubakar? Ibnu Cabaas wuxuu bilaabay in uu barto, uu jamciyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, warkiina dhag uma raaricin. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu hor fadhiistay gurigii Zayd radia Allahu canh. Wuxuu ku tiirsaday derbigiisa oo albaabka, isagoo sugaya. Xilli waxay ahayd duhur ah, wuxuuna sugaya inta uu ka soo baxayo. Markaas ayaa waxaa u soo baxay Zayd isagoo Ibnu Cabaas oo albaabka u fadhiyo. Markaas ayuu ku yidhi, in adeerkii Nebigu, maxaad albaabkii noogu soo gargaraaci weysay oo aad nooga idin qaadan weysay? Markaas ayuu ku yidhi, waxaana diidanaa in aan ku dhibo. Markaas ayuu ku yidhi, maxaad iigu wici weysay xitaa si aan kugu imaado meeshaada? Markaas ayuu ku yidhi, cilmiga waa loo yimaadaa ee isaga ma yimaado. Ibnu Cabaas wuxuu joogteeyey in uu barto, uu jamciyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka noqday in uu dadka u fatwoodo, uu u sheego, u fasiro Qur'aanka, masaa-ishoodna uga jawaabo. Waxaa arkay wiilkii reer Ansaareed Ibnu Cabaas uu arkay oo dadka u fatwoonayo. Markaas ayuu yidhi, wallaahi waan khaldanaa markii aan kaa harayay. Waa goormee? Laakiin waa waqti uu Ibnu Cabaas uu juhdi bixiyey, uu sugay cilmigii uu baranayay. Waa barnaamijkeenii sahanka dugsiyada Qur-aanka oo aynu ku booqan doonno madaarista si aynu usoo dhiirigelinno ragga yaryar ee Qur-aanka xifidaya. Ila daawada Madrasatul Ixsaan oo aynu horay u booqanay. Maantana waxaynu soo booqanay Machad Alixsaan litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Machadka wuxuu gooni leeyahay gabdho oo keliya, wuxuuna isugu jiraa saddex qaybood: qayb farbar ah, qayb tasxiix ah iyo qayb kale oo tasxiixa ka gudubtay una gudubtay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Machadka idaaradiisa xitaa waa macalimad, gabar wax baratayna waa ummad wax baratay. Haddana waxaynu la joognaa ardayad ka mid ah ardayda Machad Alixsaan litaxfiid Alqur'aan Alkariim. Soo dhowow, magacaaga adigoo noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Caaliya Cabdisalaam Sheekh Xasan.
Maasha Allah. Qur-aanka ma dhamaysay? Ilaa halkee gaartay? Ilaa meeqa jeer?
Hal jeer.
Maasha Allah.
Ma noo akhri kartaa meel ka mid ah Qur-aanka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Su-aal kale maku weydiin karaa?
Aa, maxaa weydiin kartaa.
Maasha Allah. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا. Suuradday ku jirtaa horta magaceeda?
Suurat Lmulk.
Maasha Allah. Hore ma sii akhri kartaa? Haye, soo dhowow.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Isaga cesho معي أو رحمنا. Haye.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ku barkay adiga iyo waalidkaaga iyo intii wax kusoo bartay.
Aamiin.
Weli waxaynu joognaa Machad Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaynu la fadhinaa ardayad kale oo ka mid ah ardayda machadka. Soo dhowow, kusoo dhowow adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Sumaya Abuubakar Maxamed.
Sumaya, Qur-aanka ma xifdisay?
Haa.
Maasha Allah, isagoo dhan.
Diyaar waa u tahay inaan meel kaa weydiiyo? Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
حسبك، ما شاء الله تبارك الله. Ilaah ku barakeeyo adiga iyo waalidiintaadii inta kusoo bartay Qur-aankaba. Haddana waxaynu joognaa fasal ka mid ah fasalada Machad Al-Ixsaan, anagoo ka wareysanayna Macalima Jawhara inay warbixin naga siiso fasalkan. Macalima Jawhara, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Fasalkan waa fasalka taxfiidka.
Haa.
Haye, muxuu ka kooban yahay?
Waxay ka kooban yihiin ilaa 33 arday.
Maasha Allah.
Taxfiidka waxaa waaye galableyda ah, duhurka 7 saac baray soo galaan.
Maasha Allah.
Waxay baxaan 11-kii. Intaas inta u dhexeysa waxay qabtaan jadwalkooda. Waxaa ka mid ah duhurka markay soo galaan cashirada ay ka baxaan ilaa 8 saac bar. 8 saac bar waxay ka dambeeyeen subacyay galaan ilaa 10 saac. 10 saac wixii ka dambeeya cashirada inta dhimanaa dhamaystirnaa, dareerisiyay ka baxaan. Kadibna waa isdaynaa ilaa saddexda maalin, Sabti ilaa Isniin. Labada beri oo kaleeto, Talaado cashirna waa laga baxaa, tafsiirna waa la dhegeystaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalinka Arbacadana cashirada laga soo baxaya isbuuca la isku xiraa iyo subacyana waa la galaa.
Maasha Allah. Tafsiirka adaa u akhrinaya markaas?
Maya, waa la dhegeystaa, waa laga saxaa, kadibna way ku celiyaan.
Tafsiirka oo cajala loo daaraya mise sheekh?
Sheekhaa loo daaraya.
Sheekhaa loo daaraya, ay dhegeysanayaan, kadibna waa laga hubinaya oo waa loo saxaya. Marka qofka ilaa meeqo uu Qur-aanka ka baxaya maalintii?
Ardaydu way isku jiraan. Qaar waxaa waaye qaar waa dhammayn rabaan oo Baqaray maraayaan, qaar waxay maraayaan kalbarka, qaar 20 jusay maraayaan, qaar hoosay maraayaan, way isku jiraan.
Si fiican. Cunuga qofka ugu badan ilaa meequu ka baxaa?
Qofka ugu badan hadda ma ardayd noo dhammaynaysa aa ugu dambeysay xisbi ay ka bixaysay.
Xisib oo macnaha maalin walba ee xisib ay ka baxaysa?
Ee 4 beri, Sabti ilaa Arbaca. Sabti ilaa Talaado.
Ilaa Talaado. Maalinta Arbacadana?
Labada jusi barkay isku xiraysay.
Labada jusi barkay hal maalin hal fadhi uga baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa kalena qofka ugu yar ilaa meequu ka baxaa?
Bagi haaf ama bag.
Ama safxa ama bag ama bag iyo bar. Isbuucay isku noqonaysa markaas shan bag.
Isbuucii afar bag ay noqonaysaa.
Afar bag. Oo ilaa Sabti ilaa Talaado waa.
Laba maqal oo kale.
Afartaas bag isku xiraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah idin barakeeyo. Waxa waaye waan ku faraxsanahay inaan idin soo booqano.
Dadaalka aan wadaana Ilaahay idinku garab galo. Waa dadaal iyo howl weyn aa u istaagteen. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allah, soo dhawaada.
Haddana waxaa la fadhiyaa maamulka Machad Alixsaan, Ustaad Nuura. Ustaad Nuura, waan ku faraxsanahay in aan idinku soo booqdo Machad Alixsaan, idinkoo weliba hoshiina gudanayo oo maalinlaha.
Annagana waan soo dhaweynayna insha Allah. Waan ku faraxsannahay sida aad noo soo booqateen iyo howshaa wadaan. Dhammaan waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada, gacmo furan, waji furan.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Nuura. Goormee la aasaasay Machad Alixsaan?
Macad Alixsaan waxaa la aasaasay 4-ta bisha afaraad 2020-ka.
Maasha Allah. Ma jiraan dafca ilaa hadda ka qalin jebisay?
Haa, macadka sida u shaqeeyo tasxiixa oo kasoo bilowdaa. Tasxiixa waxaa ka baxday ilaa iyo saddex dufcadood iyo hal dufcad oo xifdi ah.
Maasha Allah. Oo xifdi ah oo hadda ka takharujtay.
Oo hadda ka taqarujtay macadka. Dufcaddii labaadna waan rajeynayna insha Allah mar dhow.
Maasha Allah. Ilaa tiro meeqay gaarayaan?
Ilaa 40 ardaya.
Maasha Allah. Macadka keliya wuxuu u khaas yahay gabar gabdho. Fikraddaas maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey maadaama gabdhaha ee ragga macnaha ka ajnabiga ee baahiyo badan ay ka qabaan, in ay macnaha ay ka reystaan, macnaha ay gabdha ay macnaha isfahmayaan, ay wax walba u sheegi karaan, in ay waxbarashada ay ka heli karaan. Annagana aan soo bandhigno si gabdha badan oo dumarana ay tusaale aan ugu noqono, si dumarka ay wax u bixiyaan bixi karaan.
Ma jiraa macadka hadaf uu tiigsanayo inuu gaaro sanadaha soo socota uu tiigsanayo insha Allah?
Way jiraan hadafyo badan aan tiigsanayno, sida dufcado badan oo xifdi inaan soo saarno, ilaa iyo heer ijaaso inaan u gudubno, maclimaad aan soo saarno, oo gabdhihii aan soo saarno ee ayagana madaaris kale ay sii furaan, sida annaga maamul aan u gaarna ayagana u gaaraan insha Allah.
Allahu akbar. Waa insha Allahu tacaala waa idin rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay hadafyadiin dhan idin xaqiijiyo. Dadaalkaa bixinaysaana waan aragnay, aadna waa idinkugu sii bogaadinaynaa inaad hore usii wadaan. Ilaahayna garabkeena ha galo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idin saaro, dadaalka aa wadaan mid mira dhala oo hore u socdan Allah ka dhigan leena insha Allah.
Allahuma aamiin. Aada u mahadsantahay, Ustaad Nuura. Waxaad ila daawateen Madrasatu Alixsaan iyo dadaalka ay bixinayaan. Run ahaantii, waalid walbo waxa ugu horeeyo uu inuu ilmihiisa kala socdo ama uu kala xisaabtamo ay tahay ayaa ah in uu weydiiyo salaadaha in ay ku ogaan jamaaco iyo in ay aadaan masaajidda oo ay ilaaliyaan salaadaha, ku ilaaliyaanna waqtigooda. Waxaynu waxyar ka tilmaami doonnaa imaamkii weynaa ee qaadiga ahaa, Shurayx. Wuxuu ahaa imaam weyn, qaadina ah.
Oo weliba muslimiinta kala xaliya arrimahooda, ilaa dhowr khilaafana ahaa garsoore. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga yimid, wuxuu waayey wiilkiisa. Markaas ayuu caruurtiisa kala weydiiyey, aa uu yidhi. Markaas ayay u sheegeen inuu arkay eeyo banaanka ku ciyaarayo, uu iska daawanayo. Markii ayuu u tegey, markuu u wacay ayuu ku yidhi, su-aasha ugu horeysay ee uu weydiiyey si fiican u fiiri, wuxuu ku yidhi: "Ma tukatay salaadii?" Wiilka wuxuu ku jawaabay, "Maya." Waxay ku tusaysaa jawaabta uu bixiyey wiilka in ay ka dhexayso waalidka iyo wiilkiisa ixtiraam iyo isku naxariisasho, sababtoo ah haddii uu ka cabsan lahaa ama cadaadis uu kala dhexeyn lahaa, ha uu dhihi lahaa suu uga badbaado ciqaabtiisa. Laakiin way isku run sheegaan oo sababtoo ah waxa ka dhexeeya naxariis iyo ludfi ah. Markii uu ku yidhi maya, markaas ayuu ku yidhi oo aad salaadii Ilaahay soo tuko. Warqad ayuuna u qoray, wuxuu ku yidhi: "La aad macalinkaaga, u geey macalinka." Macalinkii uu warqadda ugu dhiibay, markay warqaddii soo gaartay u kala furay, waxaa ugu qornayd dardaaran uu ugu sheegayo inuu wiilkiisa ku dhiirageliyo inuu salaada Ilaahay ku ilaaliyo waqtiyadeeda. Haddii uu wacdiga iyo dardaaranka uu wax ku maqli waayana, ay gaarto arrinka inuu canaanto ilaa saddex ulood. Naftiisana waa nafaha igu qaalisan agteyda. Sidaas ayuu ugu qoray dardaaran ah. Run ahaantii, mararka qaar waxaa laga yaabaa, fariinta waxay ku socotaa caruurta, waxaa laga yaabaa inaad u aragto waalidkaaga inuu markuu ku canaanto ama uu waalidka ama macalinka kuu sheego si uu khalad aa gashay lagaaga edbiyo inuu ku necab yahay. Saasna ma ahane, waalidkaagu ku jecel yahay. Waxa ugu muhiimsan uu rabo waxa waaye inaad adiga noqoto nin toosan oo Ilaahay subxaana watacaala beri ugu noqdo mid u soo duceeya markuu dhinto. Wiil toosan oo noqda beri mid u soo duceeya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa waxaa ka mid ahaa, dadka markay dhintaan camalkooda wuu go'aa ilaa saddex qof maya. Waxaa ka mid ahaa wiil saalix ah oo u soo duceeya, waladun saalixun yadcuu lah, wiil saalixa oo u soo duceeya waalidkiisa. Sidee ku noqon kartaa wiil saalix oo u soo duceynaya waalidkiisa haddaanan lagu tarbiyeen oon lagu toosin intaa yar tahay?